Naagan duuridhaney doca dalooley walgudooya dooyeye. Waxaa leedahaantu iyadoo doora oo doora oo doora laba doobi laga buux bay doob cadhaysan aragtay, dabadeedna laga quusay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo maqalkayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo, hoteelka Mansoor ee caasimadda Hargeysa ayaannu ku sugannahay. Halkaa nagala socotaana waa telefishinka qaranka Somaliland. Halkan waxaa goordhow ee ka bilaami doona, islamarkaasina ka furmi doona, shirweynaha dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo ah shirweynihii koowaad ee wasaaradda warfaafinta Somaliland qabato tan iyo intii jirtay ee markaasi ku saabsan arrimaha dhaqanka. Munaasibadan waxyaabo kala duwan baa lagu soo bandhigi doonaa oo ka mid ah dhaqankeennii hore suubanaa iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo ku salaysan dhanka dhaqanka. Halkan waxaa ku sugan qaar ka mid ah haweenka qaybta lixaadle ka qaadanaya hawshan dhaqanka, oo halkan aad ku arkaysaan waxyaabo kala duwan oo dhaqankeennii hore ah. Iyagaa markaa inoo sharixi doona, insha Allah, oo inoo faahfaahin doona. Bal soo dhowaada, agabkan idin hor yaalla iyo noocyadiisa iyo waxyaabihii loo adeegsan jiray iyo bal iminka waqti xaadirkan in la isticmaalayo in kale iyo inuu meesha ka baxay, bal noo warrama.
Bismillah, alxamdulilah. Ilaahay baa horta mahad iskale nimcada iyo nabadgelyada ayna siiyey. Alaabtan haddii aanu idiin bilowno, alaabtan horta waxaa fiican in dadka la xusuusiyo. Horta way wanaagsan tahay, waxay ahaan jirtay, laakiin waxaa fiican la weeleeyo. Bahashan waxaa la yidhahdaa kebad baa la yidhahdaa.
Maxaa loo isticmaalaa marka?
Kebad waxaa loo isticmaalaa, kan waxaa la yidhahdaa alool. Kebadda waxaa loo isticmaalaa guriga dhinaca, maxaan ku dhahdaa?
Sinta.
Sinta maya, dheegsaarka cawska la yidhaahdo bay iyaduna walaashii tahay. Xagna daah ayay xag ka soo xigtaa. Markaa iyada iyo aloolkan iyo tan ma kala maarmaan.
Waa tahay. Tanna maxaa la dhahdaa marka?
Tan waxaa la yidhahdaa, iyana waa isla kebadiyo, waxaa la yidhahdaa daah baa la yidhahdaa. Waa kebadda walaalkeed oo iyaduna waa tan oo qaybtan oo kale. Markaa kan iyo tan marka la samaynayo, mid walba hees baa loogu heesaa. Markaa xogta intaanaan inta kala gaadhin, in koley laysyar xasuusiyo wax kastaa. Dee iminka hadda horta waxbay leeyihiin.
Maama, waxaan tan waa kebadii, kanna waa daahii, kaasna waa aloolkii. Markaa waxay ahaayeen, kan wuxuu ahaa shay la sameeyo shaygii ugu horreeyey. Soo islaam baa inanteedii oo la guursaday u samaysay, aynaan hoyba haysan, hoy la galo. Waa kii ugu horreeyey aloolku. Maxay tidhi markii ay aloolkii qoryihii isku xidhxidhay? Ayay tidhi, "Xilow xaax." Xaggii reerka ka xigay ayay iska xijisay. Waxay tidhi, "Xilow xaax." Waa kii ugu horreeyey aqal la sameeyo. Marka isagaa ugu horreeya oo mudnaanta koowaad leh.
Maxaa laga sameeyaa?
Waxaa laga sameeyaa duurka.
Duur iyo maro.
Kanna duur iyo maro weeyaan. Kanna waa daahiyo. Markaad aloolka samayso, gurigu wuxuu u baahan yahay daah inaan lagaa soo gelin. Markaa daahu kanuu dul saarmaya aloolka, sanay isu dul saarmayaan. Kabadiina dushiisaasay soo saarmaysaa. Markaa kanay daah walaalkii.
Waa kan. Marka la samaynayo.
Waa kan daah walaalkiyo
duca wanaajoog dab nooleeye duur qalilo.
Dugsina weeyaanoo marka aad dhinaca kaa xigo ayaa dabka lagu Wuxuu qabtay.
Way tilmaamaysaa wuxuu qabto. Marka dabka haddii dhinaca laga xigo oo dhinaca laga shido, dabku kama baktiyo. Dadku beriga hore laydh ma lahayn, faynuus ma lahayn. Wuxuu ifsadaa wuxuu ahaa dab. Marka xaabadu si ayna u baktiyin, isagu markuu dhinac xigo Maxay kaloo tidhaa markaa?
ayaa lagu shidaa xaabada.
Waxay caayaysaa markaa gabadha aan haysanin, maaragtay, iyadoo aan samaysan karayn. Waxay naagan duuridhaney doca dalooley walgudooya dooyeye tuku. Yacniga haadku meesha daloosha dee wuu soo gelayaa, waxbuu kala baxayaa, laakiin markuu kani ku xidhan yahay.
Naagan
duuridhaney doca dalooley dugaa gurayey, naagan duuridhaney doca dalooley ninkeedii dabayl rooryey.
waan loo dilay
Ninkii already dabayl baa kaa dilaysa.
Haddaan dugsanayn.
Bal markaa iminka miyigeennii ma lagu isticmaala mise waa waxyaabaha meesha kasii baxaya ka mid yihiin?
Lagu isticmaalaa.
May, way jiraan dad isticmaalaa, way jiraan. 10% buu sii maraya.
10%.
10%.
Maxaa keenay kalo?
Waxa keenay dee waxa weeyaan waxaa la helay kan imika wax lagu bedeshaa leelo daasadaha caanaha, maaragtay, inta la gooyo balla ballaadhiya, dabeedna Daasad baa la geliyaa. Tanna halkeedii bac baa la geliyaa, bac yaroo fililiga. Kan imanka isaga kan waa hadhubgaalkii geela, waa qorog oo marka uu, maxaan ku dhahday, ninku marka uu geela la siiyo, halkaa intuu saasoo kale u saaro gorof, gorof lageedka, gorof lageed ma maqashay?
Si fiican.
Gorof waa dhiilka, moogtay? Hasho halkaa waxay ku leedahay wax yaroo adag. Marka markay diiddo, aanay ogola in la liso, saasay ku taa, deedna uu ka dhaca. Markaa intuu saa u qabto oo saasoo kale u qabto, uu saa geela ugu lisaya, xoof xaaf xoof xaaf. Marka hadda waxaa la keenay sheeko ah in gabigiisaba gardeel lagu liso halka aynu marayno. Marka dhaqanku horta miyigoo kale magaalada qura kama tegine, dee miyiga meelihii lagu haystay buu ka guuray.
Aad buu mahadsantay. Bal waxyaabahan kalena haddii aad sharaxaad ka bixisaan.
Kebada oo kale.
Kanoo kale waa caws, waa isku joog. Cawsaska, cawska la sameey kuwa ugu qaalisan weeyaan, cawska ugu qaalisan. Marka xataa isaga laftiisa wuxuu leeyahay waxaan ku yaallaa, waxay leeyihiin calaamado laga sheekeeyo. Oo maxaan ku dhahdaa, imika halkan oo kale markay sidan u caddahay waxaa leedahay aroosay baa leedahay. Halkan waxaa leedahay silsilad, halkan istabaroor baa la yidhaahdaa, halkan maxaan ku dhahdaa, markaa halkan cagbilaash baa la yidhaahdaa. Halkan waxaa ku yaalla wax isu tegaya oo cawsku sameeyo. Markaa midhkaa cawska ayuu midh kale siinaya, waxaa la yidhahdaa magac la cii. Markaa midhkii uu haystay, intii uu haystay cawska hayd buu inta kale looga qaadaya. Markaa cii baa leedaa, uu ciye. Markaa qaybta kale wax siiyey weeyaan. Markaa kan waa sidaas, waa cawska isku jooga ahaa. Kan oo kale waxa weeyaan cawskii saddexla ahaa iyo shanle isku jira. Kan oo kale waa kolaygii alaabta lagu xafidan jiray.
Waa salladoo kale macallin.
Waa kolay, waa shandadba, shandad baynu odhan karnaa.
Biyuu koosta ku jirto iminka ayuu ugu jiray berigii hore.
halka
Biyuu koosta iminka halka innaga inoogu jirto ayuu hooyooyinka iyagii, annaga hooyooyinka iyo ugu jirayoo shay kasta, muraayadda, qalinka, buugga, looxa, kitaabka, waxaba, mudaaga, waxaba.
Mudaaga, Waxyaabaha yaryar qaba, mudac iyo maxaar iyo mudaa iyo midi, waxaasoo dhan waxaan kala maarmin oo wax lagu qabsaday ahaayeen.
Soo socono bal waxyaabahan kala duwan.
Tanoo kale horta, Xasanow, tanoo kale waxaa leedahay, iyadana waxaa leedahay qabo. Qabada waxaa laga same waa qabo. Qabadayna mari waxaa laga siiyo oo laga sameeyaa dhiilkan oo kale aynu haynay, haantan oo kale. Tan waa haantii yareyd ee waxaa leedahaa haantu waa laba qaybood. Haanta waxaa la arikama gudhaano, marka jiilaalku soo dhoolla tusto, maaragtay, ee caanuhu baxaan ayaa adhiga lagu lushaay marka caanuhu yaraadaan. Markaa dhiil adhi kama gudhaan baa leedahay. Marka haanta marka waa magac iyada u gaara weeyaan.
La ruxayo, la lulayo.
Waa marka la lulayo. Dabeedna marka maxaan ku dhahdaa, haamuhu magacyo badan bay leeyihin, laakiin dhikila la yidhahdaa. Balse marka haanta caadigaa la lulayo waxaa leedahay: haantu iyadoo doora oo doora oo doora, laba doobi laga buux bay doob cadhaysan aragtay, dabadeedna laga quusay. Halkaas maxaan ku dhahdaa, waa haanta iyo kan waa faynuuskii. Tan waa haanti, tan waa dhiishii caanaha.
Waa dhiil
Dhiishan waa dhiil oday baa la yidhahdaa, oo dhiishan cid kale ma taabato.
Odayaasha wax lagu siiyo.
Odaygu baa caano loogu lisaayo.
Marwada qaaligaaba odaygeeda.
Waa gabadha fiican, gabadha dhan maaha.
Gabadh oo dhan maaha.
Tan waa Tan waa ubadii, kan waa dhiilkii jaarka ahaa.
Marwada qaaligaaba odaygeeda. Naga eega.
Adhi kama guraankii, dhiilkii jaarka ahaa adhigaa lagu lisaa. Wakaa isaguna.